Insha Allahu tacaala waxaan su-aalaha u bilaabi doonaa fadiilat Sheekh Maxamuud Xaliike. Su-aasha waxay leedahay, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xoolaha aan bisinka loo qaban waan ognahay inaanay xalaal ahayn, laakiin waxaad ka warantaa chickenkan baakadaysan ee dibadda laga keenay, weliba waddamada gaalada, chickenkaasi xalaal miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Allahuma aslix niyata walcamala waduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Gowraca sharciga ah ee shareecadu ay tilmaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, waa in neefka marka la gowracayo hunguriga la gooyaa, labada xawlmariidna la jaraa, oo gowracaasi uu kaamil noqdaa. Gaaladu waxay gowracaan markuu Ilaahay ka hadlayey: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamuhum xillun lakum dacaamukum xillun lahum. Alle muxuu tilmaamayaa? Ahlu kitaabku waxay gowracaan, waa Yuhuud iyo Nasaara, wixii ay gowracaan, gowracii sharcigaa hadday neefka gowracaan, xalaal bay idiin tahay, waa cuni kartaan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Idinkuna waxaa gowracdaan way cuni karaan. Marka waxaa la eegayaa uun ahlu kitaabkan Yuhuud iyo Nasaaradu wixii ay gowracaan oo gowrac sharci ah, sida sharcigu u qabo in wax loo gowraco, labadii xoolmariid oo labada xidid ee waaweyn ee halka maray oo la jaro, gurigii halkan oo la jaro, hadday neefka saa birtii ugu gowracaan waa la cunayaa gowracoodii. Haddii laakiin gowracii sharciga ahaa ay ka leexdaan oo ay ama koronto ku dilaan neefkii oo la ogyahay, ama ay neefkii madaxa bir weyn kaga dhuftaan oo ay sidaa ku dilaan, lama cunayo, bakti buu noqonaya. Waayo qofka muslimka ah, kii muslimka ah, haddii uu neefka madaxa bir kaga dhufto ama budh kaga dhufto ama mergiyada uu gooyo oo saa neefkii ku dhinto, la cuni maayo, waa baktine, bakti buu noqonaya. Marka iyagu haddii ay gowricii sharcigaa gowracaan oo digaaggaa la keenayo oo gowricii sharciga ahaa ay soo mariyaan oo dee la hubo, dadka tujaarta ee ganacsada ee keenaysaa la eegayaaye, waxa weeye waa la cunayaa. Haddii laakiin gowricii sharciga ahaa la hubo inaanay ku gowricinna, lama cunayo. Wixii ka soo haray majuusta iyo mushrikiinta iyo gowracooda lama cuno, laakiin wixii kale ee ay iyagu ama iibinayaan ama ku siiyaane ama khudaar ah ama waxyaabaha macmacaanka ah, waxaa dhib ma leh, waa la iska cuni karaa haddaanay markaas astaan diimeed iyo xaflad diineed iyo sanad guuro diineed aanay ku salaysnayn ama aanay ku beegin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, sijaayadaha lagu tukado sijaayad ka mida ayaa la igu soo qoray magacayga oo ah Cabdiraxmaan, waxaana lagu soo qoray meesha aan ku istaagayo magacaas. Maadaama magaca uu ku jiro magacii Alraxmaan ee Ilaahay, dembi ma iiga imanaya?
Lilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan oo sarsareeyuu leeyahay, ku barya. Magacyada Ilaahay marka waa lagu baryaa, waa lagu dhaartaa, waa la weyneeyaa Ilaahay asmaadiisa subxaana wa tacaala. Waayadan dambe waxaa soo baxay bilaadda magaalooyinka laga soo iibsado sajaayadaha, dadka iibiya waxay hayaan qalimaan electric oo dabka inta la geliyo qofka magaca aad rabtid uu kuugu qorayo. Qaar waxaad arkaysaa uxibu abi, aabbahay waa jeclaha lagu soo qoraa. Qaar qofkaad u sidid magaciisaad buu kuugu qorayaa, wax saasoo kale ah. Marka haddii dee magacu aanu isim Ilaahay ku jirin, magacyadana Soomaalida la baxdo, Warsame, Yuusuf, Cali, Jaamac, wax caynkaas hadduu iska yahay, anuu saan ku arki jiray xagga kore ee sujuudda agteedii ku qori jireen. Waa baab kale hadda oo cusubba kuwan hadda dee ku qoraya cagaha meeshii la saarayay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ma bannaana marka in dee meeshii la isku taagaya sajaayadii Ilaahay magaciisa in lagu qoro ma bannaana, sax maa, waa qalad. Haddii qofku saa kuugu keenayna, dee haddii aad ka maarmaysana intaa magacu ku qoranya intaad ka jarto magacii qaado, intaad gubto hadhow meel ku aas.
Oo iyadoo saa isaga daloosho markaa isaga tukadee. Haddaanay ku anfacayna kulligeedba gub ama god yar qado, god yar intaad qodo ku aas ama gub kulligeedba. Mar haddii ismka Ilaahay ku jiro ma bannaana, waa ihaana meesha soo baxaysa oo magacii Ilaahay baa la ihaanaysanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma mudna ihaano iyo wax lamida oo waxyaaba dee kufri keeni kara weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Saa'iladanna sheekh waxay leedahay, gabdhaha jiimka aada mararka qaarkood waxaa tababarka na siiya nin, annagoo weynay gabadhna siisa tababarkaas, diintu maxay ka qabtaa sheekh?
Qofka muslimka ahi in uu wakhtigiisa jimicsi ku daro diintu ma diideyso. In wakhtiga jimicsi ku daro ma diideyso, oo caafimaad jidhkii dhidido ama lugeeyo ama ordo ama wax qaadqaado. Marka gabadh haddii laga hadlayo, haddaad helayso gabdho jiimka ku bara, dhibaato ma laha. Weli gaaladu jiimka marka ay kuwa gaalada ah ee ragga ama dumarka waxay dadka u sameeyaan waxyaaba muusig ah baa loo shidaa, muusika baa loo shidaa, boodboodadaa la boodboodayo, muusigaasaa la leeyahay la boodbood, oo isagu dee la boodboodaya dee ninkaa gaalka ah. Laakiin haddii meeshii muusig aan lagu haynin, gabadhii jirkeedii mare ku dheggan oo xubnihii jirkeeda sawiraya aanay gashnayn, asturkeedii u fiican yahay, meeshuu kaamarada duubayo oo hadhow rag ay daawanayaan aanay ku oolin, dumarna ay gaar u tahay, ragna aan la joogin, waa ku jimicsan kartaa. Laakiin nin indhawaaweyn baa halkan soo fadhiya oo ku tababaraya, tababarkana il buu ku eegaya, ilna aduu kugu eegaya. Khatar cadiim, lama ogola waxaas. Hadduu ninkaaga yahay ha ku tababaro, haddii walaalka uu yahayna ha ku tababaro. Laakiin suuragal maaha dee gabdho kooxoo meel la isugu keenay hal ninkaasaa walaalkood ah, suuragal maaha dee. Marka arrintaasi ma bannaana. Hadday gabdhuhu waayaan si kale ha u jimicsadeen, ha iska luglugeeyeen, maxaan ku idhahdaa iyagu jimicsi kale. Caalamka maanta waa la hormaray, YouTube-kaad geli kartaa adoo gurigaaga jooga, jimicsiga guriga haddaad ku qorto, jimicsiyo guriga lagu sameeyaa jira. Jimicsiga guriga lagu sameeyo oo gabadhu samaynayso, qaar baa hablaha aan guursan loogu talagalay, qaar waxaa loogu talagalay kuwa uurka leh, qaar waxaa loogu talagalay waayeelka, qaar waxaa loogu talagalay dadka culculus jimicsiyaday samaynayaan. Adduunka horumar baa la gaaray mogta. Marka jimicsiga haddaad hooyo tahay, haddaad inan tahay, haddaad waayeel tahay, gurigaaga ku samayn karta ku samee. Laakiin ma bannaana nin in aad maaragtay haddii alla idmaayo ajnabi kaa ah oo ku jimicsi ku baro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyay, mararka qaar waxaa dhacda qofka ragga ah inay ka yimaadaan biyo yar oo aan ahayn shahwada. Mararka qaar sheekh waxaa ka yimaada biyo aan ahayn kuwa shahwada, meesha ay iga gaadheen haddaanan garanayn, ma ku tukan karaa? Salaadeeduna ansax miya?
Fuqahadu waxay sheegaan ninka ragga ah ibtiisa ama xubinkiisa taranka afar biyaa ka yimaada. Biyo waxaa la yidhaha afarta biyo saddex ka mida waa nijaas, midna waa daahir. Biyaha koowaad waa kaadida, ila kaadidu waa wax dareere ah oo ka imanaya ibta, waa nijaas, jidhka iyo dharka meeshay gaadho waa laga maydhaya. Biyaha labaad ee ibta ka yimaada waa kuwa la yidhaahdo madiiga, oo qofku marka uu hamadoodo waa biyo yaroo jilicsan oo ibta ka imanaya. Iyaga qudhoodan dadkaan isku mid ahayn, qofna waa ku badan tahay, qofna wax yar baa ka yimaada. Marka wax yaroo jilicsan oo biyo yaroo cadoo dhardhareera wey, hadday jirkaaga gaarhaan ama ay gaarhaan maradaada waa nijaas, waa iska maydhaysa. Biyaha saddexaad wadyi baa la yidhaahdaa. Wadyi waa biyo qofku marka uu shaqo culus ka shaqeeyo, wax badan oo culus xamaalo xamaalo, ama uu socod dheer lugeeyo uu socdo, marka uu kaadiyo oo xoogaa uu kabacdi uu daal tirto bay biyahaasi yimaadaan. Kaadida kabacdi buu qofku doconayaa. Kaasi waa biyo sida manida u adag oo imanaya, laga yaabo qofku xubinka taranka xitaa inuu xanuuno baa dhici karta.
Markaad kaadida dhammayso markiiba inay yimaadaan waa suuragal. Kaadida markaad kaadiso oo ka istijooto ka kacdo inay haddana iska yimaadaan baaba laga yaabaa. Si kaleo dhowna waa lagu gartaa dadka qaadka cunaba waa ka yimaadaan oo dee qaadka markuu qofkii cuno fadhi hadhow markuu kaajo manidiisii buu kaadinaya. Waa tuulaha Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, macdantoo qubata hawshoon la qaban qaad oo adigaa le, waa tuulaha. Macdanta marka uu sheegaya waa dee shahwadii iyo manidii Ilaahay ubadka ilmaha ka abuurayay weeyaan. Saddexdaas biyo marka qubays ma waajibiyaan, laakiin waxay waajibiyaan in laga istinjoodo, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna laga maydho. Biyaha afaraad waa manida. Manida wey. Manidu marka astaan gaara leedahay, qofka markay ka imanayso macaan buu dareemayaa jirkiisa iyo raaxo bay kaga imanaysaa iyadu. Marka biyahaasi nijaas maaha, waa daahir, waayo dee innagaaba ka abuuran oo nebiyadiibaa ka abuuran oo rusushiibaa ka abuuran. Marka haddii qofku biyaha isku midab marka maaha, biyaha manida waa la yaqaanaa oo marada haddaad ku junuubto iyadoo qoyanna nadaafad ahaan waad u maydhi kartaa. Nebigu nadaafad ahaan buu isaga maydhi jiray sal alla alay slam. Hadday maradu ku qallasho mararka qaarkood beridii biyihii manida ahaa, Caaisha waxay leedahay waa jajabin jiray ama cididaydaan ku xoqi jiray oo saa uga jafi jiray. Waana ku tukan kartaa, dhib male. Laakiin kuwa kale hadday jirkaaga gaaraan, dee manidu la mid maaha kuwa kale, xagga urtana la mid maaha, ur bay leedahay manidu, xagga kalena way ka qara weyn tahay. Marka hadday kuwo kale yihiinoo mar dambe aad isku aragtidna khayr, haddaad waxbaba arki weydana islaamku wax cad buu xukumaa, wax cad buu islaamku xukumaa. Marka dee waxba markaa adiga kugu waajib haddaad shakiso intay maradu meel ka gaadho, maradii meeshii ay ka gaadhay ay kaa lunto oo bartii aad garan weydo, maradoo dhan markaa iska biyogeli si aad maaragtay dee meeshiina maydhitaankii uu u raaco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qofka salaada mar kasta rukni ka dambeeya imaamka, maalan isagoo imaamka uu rukuucsan yahay ayuu iska taagan yahay, isagoo sujuudsan yahay ayuu haddana isagoo rukuucdii imanaya, qofkaas salaadiisu sheekh maxay noqonaysaa?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faida rakaca farkacuu waida sajada fasjuduu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay oo dadka loo hor joojiyey in lagu daydo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rukuuco rukuucda, hadduu samic Allah dhaho samic Allah dhaha, hadduu xidho Allah akbar salaaddii yidhaahda xidha, hadduu rukuuco rukuucda, hadduu sujuudo, hadduu ictidaal, saasaa loogu talagalay. Ta'khiir alta'ahur can alimaam, qofku imaamka uu ka haro salaadiisu ma ku buraysaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, hadduu imaamku yahay mid salaada boobsiinaya oo dee ruknigii tasbiixda inta la akhrinayay ama faatixada la akhrinayo, imaamyada mogtay qaar baa iska dedejin badan oo salaaddii aada u fudaydinaya. Hadduu marka nin salaaddii boobsiinayo oo dee boobaya u yahay, markii la galo bismillahi raxmaan raxiim allahu akbar u yahay, ya dee markaasoo kale waxaa kalifaysa intaad ruknigii dhammaynayso inaad ka hadhid oo saaad usoo gaadhid. Laakiin cumuuman fuqahadu waxay leeyihiin madhabkeena shaaficiga oo kale, qofku hadduu cudurdaar la'aan hadduu imaamka laba rukni uu ka haro, laba rukni hadduu ka haro salaaddiisi waa buraysaa, salaaddiisi waa buraysaa. Salaaddii waa la xidhay, imaamkii baa la xidhatay, waa rukuucay, soo rukni maha rukuucdii, xidhashadii waad xidhatay marka hore rukni beed, waa la rukuucay, lama aadan rukuucin, weli waa iska taagantay. Samic allahu buu yidhi oo ruknigaas waa rukni soo kicidda la soo kacay, iyaduna waa weli waa iska taagantay, maadan rukuucin. Ruknigii saddexaad buu kusii socdaa, waa sujuudaya. Imisa ka hadhay marka? Labaad ka hadhay, kii kalena hadduu sii bilaabay. Marka haddaan qofku markaas waa inuu imaamkii raaca, haddaad saa uga hadhay salaadaad waa buraysaa. Imaamka inaad raacdid, inaad ka hormartidna lama ogola, inaad aada uga hartidna lama ogola, inaad barbar ordidna lama ogola, inaad ka harid yar waa inaad ka yara hadhaa wax yar. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr sheekh, wbaarak allahu fiik. Laba su-aalood oo caafimaadka ku saabsan. Gabadhan sheekh waxay leedahay, waa dhakhtarad, dhakhtarka aan u shaqeeyo, dhakhtarka iga sarreeyaa wuxuu igu amraa arrimo aada iyo aada u adag oo ay ka mid tahay gabadha noo timaada ee uurka leh marka loo sheego ilmaha caloosha ku jira inaanu ku soo dhalanaynin badqab, Laakiin uu gaadhi karo 9kii bilood, labuu kala dooransiiyaa: in imaka ilmahaasi loo dhammaystiro oo la dilo oo laga soo xaaqo, iyo in ilaa intaa 9kaa bilood uu iska dhammaysto isagoo meydana uu soo dhasho. Marka haddii aan ilmihii isaga oo la dilo nool oo hooyaduna ay ikhtiyaarkaasi qaadato, dembi miyaa iga soo gaadhaya? Su-aasha kale raacsan, ilmaha la keeno sidoo kale dhakhtarka ee isna aan rajo laga qabin ee xanuunno khatar ay ku dhaceen, lama siiyo caafimaadku uu baahnaa. Maalan ICU-gii lama geliyo, laakiin oxygen yarunbaa lagu xidhaa, kabacdina mar dhow uu geeriyoodaa. Dadaalkaa aanaan siin ee dhakhtarku uu nagu qasbaya inaanaan siin, isagana dembi ma naga soo gaadhaya, sheekh? Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilmaha markuu caloosha galo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala malag buu soo diraa, malaggaasaa loo soo dhiibaa, raximku ku afuufaa. Waxaan u jeedaa markay hooyadii aabbe isu tagaan oo manidoodu isku dhacdo, hadduu Ilaahay qadaro in ilmo abuurmaanna, halkaasaa ilmuhu ka abuurmaa. Dabeeta markii uu gaaro 4 bilood ama 3 afartanaad baa malag loo soo diraa. Ilmaha marka ma la soo tuuri karaa caloosha hooyada? Ilmaha ma laga soo tuuri karaa? Ma laga soo saari karaa? Ma laga soo xaadhi karaa ilmaha caloosha hooyada? Fuqahada islaamku way ka hadleen. Asal waxaa sharci ah, asalka sharciga waxa weeye ilmaha hadduu calooshu galo in la soo xaadho iyo in laga soo tuuro ma bannaana. Shareecada islaamku waa saas. Ilmaha Ilaahay meeshuu ku beeray. Hadday gaala tiraahdo ilmaha kan wuxuu ku dhalan doonaa isagoo curyaana, wuxuu dhalan doonaa isagoo mucaaq ahoo qofaan xiiskiisu dhammayn, waxa hadday akhriyaan waxaa la odhanayaa ilmahan caloosha Alla ku beeray inuu saani ku dhalan doono, inuu ku dhalan doono kala dhinaan, Ilaahay baa og. Hadalkooda daraaddii looma soo tuurayo ilmihii. Mararka qaarkood haddii cudurdaar uu keeno, maalan hooyadii goormaa la ogolyahay ilmaha in laga soo tuuro? Fuqahada way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 40ka cisho ee u horeeya wixii ka horeeya, haddii cudurdaar sharci ah uu yimaado oo ay suuragal tahay ilmaha in lasoo xaadho, oo lasoo xaadhi karaa. Maalan muxuu noqon karaa? Hooyadii waa xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay khatar oo in la daweeye u baahan, kansar baaba ku dhacay oo daweyn u baahan, uurna waa leedahay, hadday uurkii yeelatay. Dawooyinkan marka haddii la siiyo, iyadii khatar buu gelinayaa, ilmihiina warkiisaba daa. Marka haddii lagu taliyo ilmahan dawooyinka kansarka inta la siinayo, dhibaato weyn baa iyadii ilmihiiba ku imaanaya. Laga soo marka xaadho, waalidkii hooyadii aabbihii isla waafaqaan, dhakhtarkuna dhakhtar dee sax ahoo muslima uu yahay, wax dhiba ma leh. Wixii cudurdaar sharciya uu keeno, ama xanuun khatara haya oo wadnaha kaga soo booday ama sanbabadeedii, waxuun dee halis ah haddii la sheego cudurdaar sharci ah, 40ka wixii ka horeeya waa kana. Laakiin ilmahan sidaanu noqonayaa, sidaanu noqonayaa, hadda ha la soo tuuro. Iyo waxaa la mida ilmihii baa dhashay isagoo ama curyaana ama si ah oo dhulka iska yaalla, waa dhibaataysan yahay, ha loo raaxeeyo oo irbad ha lagu dhufto, ha la dilo, ma bannaana, waa xaaraan. Ilmaha marka la keeno, marka oxygeenta iyo haddii Alla idmaya lagu xidhayo, dhakhtarku ku xidh yidhaahdo meesha kaas, adigu haddaad geyn kartid oo u gudbin kartid meesha, maxaan ku idhaha, alcinaaya loogu talagalay ee ka muhiimsan ICU-ga, haddaad gelin kartid geli. Haddaadan gelin karaynin oo oxygeentaas ilmihii lagu rakibayo, oxygeentaasna ka badan uu u baahan yaho, ilmihii ay saa ku dhammaanayaan, oo kan dhakhtarka aanu oggolayn, isaga tag shaqadaas oo kale. Nufuustaa dhimanaysa markhaati ha ka noqonin aan waxba ka qaban karin oo iska dul taagan. Haddii ilmihii ICU-giina la hayo, uuna u baahan yahay, la'aantiina uu dhimanayo, oxygen keliya lagu xidhayo, dhakhtarkiina uu diiday, weli hadduu ilmuhu xurmo muslima hadduu sii yahayn, waaba kasii xag jirtaa, waxba aadan ka qaban karin, shaqada isaga tag, mid ka wanaagsan raadso, mid ka wanaagsan raadso, ummaddana u sheego, waxaad tidhaahdaa: "War ilmihiina meesha ha iska geynina." Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, baarak Allahu fiik. Su-aashaasaa sheekh kugu dambaysa, khaasna way kugu socotaa weliba su-aashan. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, gabdha ahaan waanu aqbalnay guurkii, in badan baad nagala hadashay, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah Raggiina inay dumarkii ay aada u dhibayaan oo aanay xuquuqdoodii aanay siinayn, raggiina inay dumarkii dhibayaan oo xuquuqdoodii aanay siinaynin. Sheekh, iyagana kaalin kelmadda aada siinaysaa waa maxay?
Alxamdulilah, horta dhah gabdhi hadday aqbaleen in meherkiina la fudaydiyo, hawshiina la hagaajiyo, waxay la tahay waalidkiina waa la qabaa, alxamdulilah. Haddee waa gar inay gabdhihii war soo celiyaan, soo maaha? Gabdhaha horta waxaanu leenahay, annagu markaan guurka idinku boorinayno aan leenahay guursada, si xalaala u guursada, waddadii sharciga soo mara, waalidkii hal idin weydiiso, ninka wanaagsan. Annagu micnaheeda maaha ninkii idinka soo horbaxa ee kula hadlaba guurso maaha micnuhu. Dadku bini aadanka dusha way isaga egiyeen raggu, laakiin dabaa'icda iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu kala duwan yahay. In Allaha qasama baynakum alakhlaaq kamaa qasama baynakum alarsaaq. Ilaahay sidaa uu risiqa idinku qaybiyey buu akhlaaqdana idinku qaybiyey. Marka gabadha waxaanu leenahay iska eg nin wanaagsan oo ahlu diin ah oo diinta ku wanaagsan. Markaan diinta ku wanaagsan ku leenahay, dee maaha ninkii nin kitaaba akhrinaya oo qaadi ah oo sheekh ah oo waxa laga hadli maayo. Asaasiyaadka islaamka dee nin haysta, salaadii tukanaya, rabadaantii soomaya, xaaraantii iska ilaalinaya, muslim oo dee asaasiyaadkii laga helo weeyaan. Haddii wax ka siyaasan uu la yimaado, de waa alxamdu lilah, oo aqoon diimeed oo durugsan uu leeyahay oo ummadda u faa'iideynaya, waa sax. Dadku culimo ma wada aha moogta. Xagga kale akhlaaqdiisu fiican tahay, xishoonaya oo aadaab leh oo deeqsi ah oo maxaan ku idhahda aan wax dilaynin, wax caayaynin, akhlaaq fiican leh haddaad heshid guurso, waa sax, saasaan kuu leenahay. Laakiin kii kula hadlaba guurso kuma lihin annagu dee. Ya waalidkaa kala tasho. Hadduu waalidkaa ku yidhaahdo qofka kan guurkiisa uu kuu sheego waa kaa weeye, maslaxadda isagaa kaa yaqaana, qofkan guurkiisu sidaa iyo sidaa awgeed kuma habboona, khilaafin aabbaha iyo hooyada, aqbal warkooda, qaado talada, qaado waalidka. Raggii waxaan leeyahay, ragow waa maqlaysaan, gabdhihii waa diyaar, guursada. Ilaahay guurka wuu xalaaleeyey ninkii awoodi kara, ninkii awoodi kara. Hal dumara haddaad ku filan tahay hal guurso. Haddii waa la guursaday aada maqashid, waa labaynaya, waa saddexaynaya haddaad tidhaahdid, tabarna aadan u haynin, waana dambaabaysaa, waxna waa dayacaysaa, xumaanna meesha waa imanaysaa. Marka ninkii awoodu leh inuu hal maanta guursado, guurso. Haddaad iminka haysana halkaaga ku filan tahayna si wacan ugu filnow. Haddaad xag caafimaad iyo xag awood iyo xag dhaqaale iyo xag xidhiidhin labayn karto ama saddexayn karto, ahlan wa sahlan. Ilaahay baaba wuxuu leeyahay wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad samayn weydaan dumarkii badnaa ee laysla qabay, hal mid ku ekaadaba Ilahay subxaana wa tacala. Marka idinna waxaan leeyahay, si gabdhuhu idiin aqbalaan, ha la guursado, balwadda ha layska daayo, diinta iyo salaadda ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. In sha Allahu tacaala gabdho wan wanaagsan oo khayr qaba ayaa Ilaahay idin siin doonaa, taran wanaagsanna Alla waa idinka siin doonaa. Marka idinna usoo jeesta oo qodbasirada ka daaya gabdhaha. Gabadh intay kuu timaado ku odhanaysaa ma jirto iyo qodbasirayso. Kullu fitna cinda geel waa ragga kan weyn. Adaa waxaan la soo gelaya gabadha, markaasaadan ka harayn, warkaas saad u waddo oo u waddo u waddo, marka dambe ogolaysiinaysaa oo marba doc uga imanayso. Gabdhaha qodbasirada ka daaya. Adiga walaashaa in la qodbasiraysta ma jecesha? Ma jeclid, run haddaa sheegaysid. Gabadhaa dhashay in la qodbasiraystana ma jeclid haddaad run sheegaysid. Markaa qodbasirayska iyo qarqarinta iyo guurka tuugada ah iyo waxaa iska daaya. Haddaad diyaar tahay si wanaagsan u doono gabadhii, reerkooda weydiiso, u istikhaarayso, bisinka u qabo in sha Allahu tacaala. Gabadhaasna waxaan leenahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo inta kula midka ah rag nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo aan daahin oo degdega Allaha kugu arsaaqo. Idinkana waxaan leeyahay intiinaan reeraha lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina iyo akhlaaqdiinana Allaha wanaajiyo. Xaasas wan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo awlaad saalixiina Ilaahay idinka siiyo, iyo nolol iyo arsaaq waasico xalaal oo tayiba Allah idinku arsaaqo, Allah idinku arsaaqo. Waxaan kaga baxayaa su-aasha dhallinyarada iyo dadka hadda guursanaya. Raggii hore waa kala duwan yahay. Ragga hadda guursanaya Guurka wuxuu u maleeyaa ninku, dhallinyarada qaarkood ma wada ahaa, guurka iyo jacaylka iyo xurmada iyo dhaqaalaynta gabadha uu guursaday bes buu u malaynayaa. War gabadha waa laga dambeeyaa. Aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, raga walaal gabaray leedahay, eeddo iyo habaryar bay leedahay. Xidid bay Soomaalida u taqaanaa, xidid iyo xigaal baa la kala yidhaahdaa. Ummad dhan baad la xididaysaa. Aabbo labaad baad yeelatay, hooyo labaad baad yeelatay, walaal labaad baad yeelatay oo rag iyo dumarba ah. Dadkaasi waxay kaa rabaan xidhiidhin, waxay kaa rabaan xurmo, waxay kaa rabaan xishood, waxay kaa rabaan dhaqaale, waxay kaa rabaan soo dhoweyn, wax kastaa lagaa rabaa. Ku talagala arrintaas. Haddaad xididkaaga ixtiraami weydo oo gabadhaada keliya ku gaabsatid, gurigun ma kuu barakoobayo, awlaad barakalena ma dhalaysid. Laakiin guriga ay hooyadii iyo ayaydii iyo awowgii iyo abtigii iyo habaryartii iyo eeddadii ka ducaynayaan, guri barakaysan buu noqonaya. Marka arrintaana waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Ha ku talagala ninku qabiilkii uu ka soo jeeday ee tirada badnaa ee nasabkiisu ku dhisnaa mid la miduu yeeshay maanta oo xidid la yidhaahduu yeeshay. Baaraka Allah fiikum.